Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil ayaa beeniyey hadal hore uga soo yeedhay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, oo uu tilmaamay in aanu isuduw ahaan aanu kula socon. Isuduwuhu waxauu sidoo kale uu digniin u soo jeediyey shaqaalaha ka howlgala wasaaraddu inaanay saxaafadda la hadal ogolaansho la'aan.
Halkan waxaa ka hadlaya Salamaan Maxamed Aadam. Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil. Maanta anigaa isugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhay, sidaa la socotaan, 2 casho ka hor waxaa dhacday inaan ka mida shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil uu qabtay shir saxaafadeed Berbera ku qabtay Naasir. Marka waxaan doonaya inaan idiin sheego, ka wasaarad ahaan dee gobolka isuduwa u jooga. Marka Naasir shirkaa uu qabtay ee jaraa'id waxa weya waa mid isaga ku kooban, mid loo egmaday maaha. Sidaana iminka maanta waxaan doonaya halkan idinka sheego, aan shaqaalahana la socodsiinaya, waa inaanay dhicin, dib u dhicin qof shaqaalaha ka mid ah oo shir jaraa'id qabta. Shaqaaluhu sharci buu leeyahay, xeer baa ka yaala, gobolkana isuduwaa u jooga. Marka kale gobolka waxaa jooga dee wasaaraduhu waxay wada hoos tagaan haddana barisaabka. Marka waxaasoo dhan in la xeeriyo oo la ilaaliyo oo sharciga la ilaaliyo weeye. Arrinkaana waxaanu ka raali gelinaynaa, aniga oo kaga wakiila wasiirka tamarta iyo macdanta, anigoo kaga wakiila, waxaanu ka raali gelinaynaa ciddii ay taabatay oo dhan ee halkaa lagu duray, ay ugu horeyso shirkadda laydhka ee Berbera, Berbera Electricity Company. Waxaa kaloo jirta dee guddi baa madaxweynuhu u saaray, guddidaa laftigeeda waa ka raaligelinaynaa. Cid kastoo ay taabatay arrinkaasi waa ka raaligelinaynaa. Taasina wixii intaa dhaafsanaa waxay u taallaa wasaaradda iyo shaqaalaha dee sidii iyadu ay ula xaalayso. Warkaa kooban baan idinku yeedhay oo aan doonaya dee inaan idin ogeysiiyo, raaligelinna ka bixino, maadaama dee qofka ninka hadlay uu yahay shaqaalahayagii. Horta ciladii way jirtaa oo ma odhanayno ciladii ma jirto oo laylku wuu go'aa. Waxaana nooga meel yaallaa dee waad arkaysaa oo imika ilaa iyo heer madaxweyne, madaxweynihii baa dee imika guddi u sameeyey. Guddidaana loo sameeyena waxaa loogu talagalay in wax laga qabto wadajira oo gamca wadajir wax lagaga qabto. Shirkadahana lama doonayo shirkad marka wax loo dhiibo ama ay hawl wado, shirkaddii wax la doonayaa hawshiina dee inay wax hufan dadkii helo, shirkaddiina inay khasaarto la dooni maayo. Markaa sidii madaxweynuhu wuxuu sidaa u sameeyey, waxaa la doonayaa dhinac walba in wixii laga soo tafatiro oo wax wanaagsan oo nidaamsan oo loo wada dhan yahay la sameeyo oo laydh bad qaba dadka la soo gaadhsiiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.